Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiin rajeynaa. Alxamdulilaah, waa anigii caafimaad qabo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Asxaabta igu cusub waxaa idin leeyahay fadlan subscribe ii saara. Asxaabta hore iila joogtan waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Maxaa waaye daawashadiina quruxda badan, like-tiina, share-tiina, intaba waa ku mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Asxaabta cusubna waxaa leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Asxaabteeda anoo kala qaqaadin, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mahad celinta intaas uga soo tago, maanta mowduuc aad u qiimo badana ka hadli rabaa. Mowduuca macnaha nafteeda iyo naftiinaba ay u baahan tahay ama dhammaanteenaba u wada baahannaha dhihi karaa. Mowduucaas oo ah is edbinta nafta ama tarbiyeynta nafta. Yaa is edbinta nafta ama tarbiyeynta nafta. Waxaa waaye aniga hadalla ma leega baranin, laakiin marmar dhiirigelinta waa kusoo tuuranaynaa, marmar waa is dhiirigelinaynaa, sababtoo ee routine bis ma la rabo. Marmarna inaa is canaano karno oo is dhiirigeli karno oo macnaha nafteena waxyaalaha wax u taraayo aa isku dhiirigeli karno, aaday u qurux badan tahay. Marka asxaabteeda quruxda badan, is edbinta nafta maxay tahay? Naf tarbiyeenta maxay tahay? Naf tarbiyeen waxay tahay horta naftaada inaa number one aad tarbiyeysid, wixii xun aad ka reebtid, wixii wanaagsanna yaa aa u horseedid. Waxa ugu adag oo laga adkaado ama la tarbiyeeyo ya ama maqaamka ee leedahay la istaajiyo, waxa ugu adag nafta waaye. Maalintaa naftaada ka adkaatidna wax walbo kuguma adkaan doonaan. Number one, markaa naftaada inaa ka adkaatid rabtid ama waxyaalaha ay ku xuntahay inaa ka reebtid aa rabtid, waxyaalaha oo wanaagsan ay ku liidatana inay ku wanaagsanaato aa rabtid, horta number one Ilaahay u tala saaro, Ilaahayna u wakiilo. Wax walba oo qabanaysid Ilaahay aa loo tala saartaa, sababtoo ah anaga waxaa nahay adoomo daciif ah, aan waxba awoodin, waxba qabsan karin, ilaa inaa Ilaahay tala saarana mooye, oo Ilaahayna na waafajiyo, Ilaahayna noo fududeeyo. Marka nafteeda iyo naftiina waxaan kula dardaarmaa inaa Ilaahay u tala saarano wax walbo aa rabno dunidan korkeeda inaan ku qabsano oona wanaagsan. Markaad rabtid inaa naftaada edbisid, buugii qalin soo qaado. Waxaa leedahay: maxay ku xuntahay nafteeda horta? Maxaa ku liitaa? Maxaa ku wanaagsanahay? Matalan oo kaleeto, dadka dhafraa tahay, dadka subaxii oo kale hurdada ku daahaa tahay, sidee caadadaas xun nafteeda aa uga gooyaa? Maxaa waaye cibaadadaadoo kaleeto waa ku liidataa, sidee aniga cibaadadeeda u xooji karaa? Maxaa waaye waxaan xunna iskaga jari karaa? Baraha bulshadoo kaleeto aada ugu badan tahay, sidee macnaa u yareyn karaa? Markaa usoo laabana kow tan dhafarkoo kaleeto, dadka dhafra hadaa tahay ama aadka u dhafro oo dhafarkooda too much eh, wixii xanuun keeno taas dhakhtara ula tagee, dhakhtarkaa kala kaashanee, aa weydiinee, xaaladahaaga u sheegee. Markaas wixii kugu habboon ama la talin ah waa lagu soo siinaa. Laakiinse mid kas ah oo adiga ulaji macnaha adi aa kas uga gol leedahay, macnaha adiga kaskaaga aa ku dhafreysid oo naftaadina ee nacday inaad dhafartid oo inaad iska goysid aa rabtid, dhafarkaas aa dhibsatay, waxaa sameysaa horta number one mobeelka dhan iska fogeey. Waxyaalaha oo dhafarka ku horseedayo eriyadaada ka fogeey. Maxaa waaye barkintaada agtooda kaleeto ha dhiganin, iska fogeey. Haddaa seexan jirta saq dhex oo kaleeto, haddaa seexan jirta 5 saac, haddaa seexan jirta 6 saac, ugu dambeyn maadaama hooyooyin aan nahay, ugu dambeyn markii caawa waa daahday la dhaho, 4 saac inaad seexatid isku day. Haddaa heli kartidna 3 saac seexo, laakiin badanaa anaga hooyooyin aaba nahay maho. 4ta saac naftaada ku tarbiyey inay seexato, ay hurado, ay gama'do. Subaxii horena haddii kugu adag tahay inaad soo kacdid oo cibaadada xitaa ay kugu adag tahay ee waqti walba ku dhaafayso, noqo qof subax hore kaca mar walbo. Subaxa hore baraka badanay leedahay aan la soo koobi karin, qofkii hurdana uu barakadaas ka qadaayo. Marka waxaa la rabaa subaxii inaad soo kacdid, maxaa waaye 10 saac iyo bar ama 4ta iyo barka, qof walba sida uu yaqaano. Ugu dambeyn aad tukatid labada rakac salaada subxeed ka horeyso, inta salaad subxeed laga gaarayo, maxaa waaye quraan yar si akhrisatid.
Ugu yaraan Qur-aanka haddaa maanta wax ma aqrin la dhahay, muuqaaladeeda badanaana way ku jiraan, waa uga hadlay. Maanta Qur-aan ma aqrinin markii lagu dhahayo, aqri hal bog, xitaa hal bog ama hal safxo aqri. Haddii kaleetana jus maqaro, maxaa waaye, xisib intaa awoodid. Adi hal aayad haddaa akhrisid, maalintaadoo dhan way ku anfici, maalintaadoo dhan way kuu qurxinay, maalintaadoo dhan way kuu barakeynay. Maalintaada yeesan ku bilaabanin adigoo Qur-aan aqrinin. Midaas dardaarankeyga waa, yeesan kugu bilaabanin adoo Qur-aan aqrinin. Bini aadanaa nahay, nafteena marmar way caajisay, maxaa waaye, ma la dhamaystirno, maxaa waaye, qaladaad badan wuu naga dhacaa, laakiinse mar walbo aa xoojino, aa ku dadaalno. Ya haddaada subaxii aqrinin, xitaa salaada duhur markaa tukatid soo qabso kitaabka, laba safxa aqri. Haddaada duhurkii aqrinin, casirkii aqri. Haddaada casirkii aqrinin, maqribkii aqri. Maqrib haddaadan aqrinin, xilliga ugu dambeysa aa seexanaysid aqri. Maalintaada yaysan ku bilaabanin ama aysan ku dhammaanin adigoo Qur-aan aqrinin. Maxaa waaye, markaa soo kacdid aliseydii ama maxaa 10-ka saac iyo barka oo maxaa waaye sunnooyinkaaga aad tukatid, Qur-aanka aa akhrisatid, salaada subxeed aad tukatid, wardigaagaa bilaabay, tasbiixdaada soo qaadanay ama tusbax waxaa haysatid, maxaa waaye, aqri, salliga nabiga aqri, istighfaarta aqri, maxaa subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar aqri. Maalintaadana yay kugu bilaabin adoo adkaaru sabaax aadan aqrinin, yeena kugu dhammaan adigoo aqrinin adkaaru masaa, adkaarta galabkii la akhristo iyo adkaarta subaxii la akhristo. Labadaasna ku dadaal. Wallaahi waxaa ka faa'iideysiin wax badan badan, isbedel badan oo nololeedna waa ka faa'iideysiin. Midaasna waa idin huwaa. Ilaahayna hana waafajiyo, hana garadsiiyo wadada toosanna, Ilaahay dhammaanteena hanugu hanuuniyo. Noqo qof wax aqris badan, noqo qof buwaagta aqriyo. Ani hadda buwaag badan ma aqrinin, laakiin inta buug aa aqriyay channelkeyga way ku jiraan. Hadda waxa iigu dambeeyay buuggan sawirka aa kula jira waayo aa kula jir thumbnail ka soo saaray, Dhambaalaha Qur-aanka. Hadda half uu ii maraa. Dhambaalaha Qur-aanka aad iyo aad aa uga helay, waa buug aad u cajiib badan. Markaa dhameeyana insha Allah hal muuqaal aa ka sameyn doono ama aa kasoo hadli doono buwaagteeda dhan markaa review ku sameynayo ama aa dib u eegis ku sameynayo waxyaalaha aa ka faa'iiday inta buug aa akhriyo waa kasoo hadli doonaa. Ka badan ka badanna inaa akhriyaa rabaa insha Allah. Marka aniga xilliga ii saamaxda buwaagta akhriyaa waxay tahay salaadii hore markaa soo kaco oo sunnadeeda aa tugto, salaadeeda subax aa tugto, Qur-aankeyga aa akhristo, isla markaasba buugga waa daba kacsiyaa, 10 baal ama 15 baal. Markay iigu badan tahay 15 aqriyaa, markay iigu yar tahayna 10 baal, sababtoo ah inaan ku caajiso ma rabo ama oo inaan dhibsado. Waayo mar walba wax aa bilaabeysid ama caado cusub aa bilaabeysid ama naftaada inaa caado cusub bartid aa rabtid, naftaada ma la caajisiyo ama maxaa waaye xadka lagama dhaafsiiyo heer micnaha waxaan ee nacdo. Hal mar mala aqriyo buug kala bar, mala aqriyo 30 baal meelahaas dhan mala aqriyo. Naftaada mala nacsiiyo sheygan cusub aa bilaabeysid ama caadadan cusub aa naftaada u tababareysid. Markasaa uga caajisin oo nafteedana aysan u nacin, waxaa aqriyaa buwaagta 10 baal ama 15 baal markay igu badan tahay. Waxyaalaha ereyada muhiimka oo isoo jiitay waa calaamadeystaa, waxyaalaha quruxda badana aadka uga helana note yaraa ka samaystaa oo waa qortaa. Marka asxaabi, waxaa idinku bogaadinaa ama idinkula dardaarmaa aqriska inaa baratiin. Haye, luuqad cusub inaa baratidaa rabtaa, naftaadana way ku adag tahay, u tarbiyey, u diyaari. Macnaha maalintii 10 daqiiqo markaa bilaabaysid sheyga, 10 daqiiqa lesii bis, xitaa 5 ha ugu darin. 10 daqiiqo waxaan dhageyso bis, dami, ka tag. Beri kusoo laabo, 15 daqiiqo oo kaleeto sii. Markii dambe naftaada tartiib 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 ay ula qabsanay, way la qabsanay, way la qabsanay, ilaa marka dambe ee naftaada ee ka hesho oo wixii wax ay kuu noqdaan joogteen ama caado, macnaha nolol maalmeedkaaga ka mid ah, oo wixii waa sii macaansanay, waa ka helay. Qur-aanka oo kaleeto laba safxaa ku bilowda ama hal safxo ama safxada haafkeeda. Maalinta maalinta kasii dambeyso waxaa arkay adoo safxa kale ku dartay, adoo safxa kale ku dartay. Heer waxaa gaari marka maanta oo dhan jus inaa aqrisid, inaa haddana jus, maxaa waaye, laba jus aa aqrisid.
Marka nafta mar walbo aad tarbiyeyneysid ama aad edbineysid, sheyga markaa bilaabeysid ilaa heer ay ka nacda ha gaarsiinin. Waxaa ku bilowdaa wax yar. Caadooyinka yaryar waxay ku gaarsiiyaan caadooyinka waaweyn. Mar walba naftaada u tababar inay horta caadooyinka yaryar barato ee waxyaalaha yaryar. Tasbiixdoo kaleeto maalintii 1000 aqri. 1000 wax fudud waaye inaad soo qaadatid oo maxaa waaye aqrisatid. Maalinta labaad 1500 aqri, 2000 aqri, ku dar, ku dar, ilaa heer marka dambe ay ku fududaato, carabkaadana uu barto, u fududaada arkay inaa hal maalin 10,000 aqri kartid. Sababtoo eh carabkii wuxuu u bartay tartiib tartiib, heer marka dambe wixii nafta way macaansanay, maxaa waaye, way dhadhansanay. Laakiin nafta inaad tababartay haddaa rabtid, hal mar waxa weyn jug ma lagu sii oo isla maalinkiiba ay nacayso, beri aysan kusoo laabanaynin. Sameyso jadwal, sameyso ee maxaa waaye 30 maalin oo kaleeto challenge naftaada la gal. Haddii micnaha waxyaalaha ku adag tahay inaad dhafarka iska goysid 30 maalin, waxaa soo qaadanay buug iyo qalin, waa calaamadeysanay taariikhda aa ka bilowda calaamadeysanay, ama mobilkaaga note oo waxaa jirta applicationada oo Play Storeka laga soo dejisto. iPhone qofkii haysta ma oga meel laga soo dejisto, laakiin ani Samsung aa haystaa. Play Storeka kasoo dejisanay, note ku qoray. Notekaasa waxaa ku qoranay 30 day oo challenge ah ama 30 maalin aa ku qoranay. Caadooyinka yaryar aa rabtid inaa iska bedeshid aa ku qoranay. Dhafarkoo kaleeta rabtaa inaa iska bedeshid, adi 30 maalin aa u qabsanay. Sidee dhafarkaan iskaga joojiyaa? Waxyaalaha aa ku xun tahay ama aa ku liidatid dhan waa qore. Waxaa ku liidatid dhan waa qore, naftaada waa qore. Markaa aragtid waxyaalaha aa ku fiican tahayna waa qore. Markaa qortid waxaa leedahay: ani waxaana ku fiicanahay, waxaana ku liitaa, waxaa ku liita sidee iskaga dhaafaa, waxaa ku fiicanahayna sidee kor ugu qaadaa. Asxaabteyda, cafwan, hadal iga soo kala dhexgalay, saasaa boos u dhahay. Markaa qortid waxaa ku liidatid ama waxaa ku fiican tahay, waxaa kusoo baxayso isbarbardhigaa sameynaya. Waxaa ku fiican tahay maa badan mise waxaa ku liidatidaa badan? Waxaa ku liidatid hadday badan tahay, maxaa waaye, waxaa isku daye waxaa ku liidatid inaa kor u qaadid oo macnaha meel fiican aa gaarsiisid, inaa liidashadaas aa liidatid maxaa waaye iska dhaaftid oo wixii aa ka dhigtid wax aa ku fiican tahay. Inaa liidatid macnaheeda ma ahan inaa qof xun tahay. Bini aadanka daciif waaye, marmar gaabaa ku imaanayo, marmar gaabisaa ku imaanayo. Marka ha isdhihin waxaan ma sameyn kartid ama maxaa waaye qof xunaa tahay, qalbigaaga ha gashanin. Mar walba qof wanaagsanaa tahay. Intaaba aa ka shalaynaysid ama aa ka qumameynaysid waxyaalaha xunxun ay naftaada sameynayso ama waxyaalaha xunxun ay naftaada ku hogaaminayso. Marka waxaa la rabaa wax walboo xun inaad ka tagtid, wax walboo wanaagsanna aa kor u qaadid. Cibaadooyinkaaga hadday noqoto, waxbarashadaada hadday noqoto, maxaa waaye, wax walbo adi wanaagsan inaad kor u qaadid. Cibaadadaada hadday toosto, wax walbo kale way kuu toosayaan. Subaxii noqo qof alisay soo kaco, salaadiisa tugto, qur-aankiisa akhristo, inta kale idaaba isfurfureyso ama istoosineyso. Subaxaagii hore hadday kuu tooso, maalintaadoo dhan way kuu hagaagiyey. Subaxaagii hadduu kuu toosin oo qof subax hore soo kaca haddaadan noqoninna, maalintaadoo dhan isdhexyaac, dabaqsanaan ay kuugu dhamaanee. Haddii subax hore aa soo kacdidna, maalintaadoo dhan farxad iyo nashaad iyo furfurnaan ay kuugu dhamaanee. Marka noqo qof mar walbo naftiisa aysan hogaaminin, ee hogaami naftaada adiga, ee naftaada yar yaysan ku hogaaminin. Haddaa mar naftaada ka adkaatid ama naftaada wax walbo xun ay ku hogaaminayso haddaa maya dhahdid ama aa ka qabatid, waxaa waa 100% qof toosan oo hogaansan oo macnaha wadada toosan ku hogaansan inaa noqonaysid. Ilaahay waxaa nooga baryaa nafteeda iyo naftiina iyo inta islaam oo muslin ah, Ilaahay wadada toosan oo saxan inuu nagu hanuuniyo, jidka toosan Ilaahay inuu nagu hagaajiyo. Yaa muqalib alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahay yaa qalbiyada gedgediyo, Ilaahay qalbigeena diinta ha noogu sugo, hana noogu hagaajiyo. Marka waxaa waaye mar walba xitaa ducadaas ku duceyso markaa sujuudid, dheh: "Yaa muqalibulquluub, thabbit qalbi calaa diinik." Marka mar walba ku duceyso, mar walba ducadaada badi. Haddii salaatuleylkana aad iyo aad uu fiican yahay. Hadda soo kici kartid 8 saac habeenimo ilaa 8 saac iyo bar ilaa 9 saac, ya kac ee tuka salaatuleylka.
Waxaa noqonay qof yaa noloshiisa farxad, hadaada wax haysanin xitaa waxaa noqonay qof mar walba faraxsan, wuxuu haastana happy ku ah, wuxuu haastana ku faraxsan, happyna ku dareemayo. Marka Ilaahay dhammaanteena diinta hanugu sugo, Ilaahay dhammaanteena kheyrka hana waafajiyo. Muuqaalkana wuu dheeraaday, insha Allah muuqaalo badan oo dhiirigelin waa soo sameyn doonaa. Haddaa intaa muuqaalka soo gaarta, aada u mahadsan tahay, jasaaka Allahuma kheyr. Wax un inaa ka faa'iidina waa rajeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah.